Asalaamu calaykum asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furaniid Saafi. Seetii, ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anna waa nii fiicnahay. Waa markale iyo qiiso cusub. Asxaabey, maanta qiisada maxay ku xisaabsantay dambi baaraha Kariim. Dadka garanaya waa garanaya dambi baaraha Kariim, dadka qiisayaasha dhageystaan waa garan karaan, dadka garaneynina maantana welcome aan leeyahay. Koobkiina shaah soo qaata. Ninkan waa maasha Allah nin cajiib, waa nin aqli badan waaye. Keiska loo dirna ma aragteen, second second waxa la dhahay buu ku xaliyaa, ma fahamteen? Haddana maanta qiisadanayto case asagoo loo diray mid kalena ma arkino yaa buu xalin doona. Soo laba case yaa buu isla secondkaas soo saari doona insha Allah. Ila dhageysta qiisadanayto. Haniga iloowina muuqaalkana like badan ii saartiin, waayo like-ta maxay naga caawineysaa inaan views badan ku helno una videogeena kor u qaadmo. Like hadaa like-ta igu yaraysiin, videogaas kor mu qaadmaayo. Waana dareemi kartiin asxaabey, markaa qiiso soo diyaarna waqti badan baa iga baxdo. So insha Allah inakan waxaa igu support garaysiin inaa videoga like badan ii saartiin. Hadduuna channel subscribe ku ahna, subscribe ii saar. Qof kastana aad garanaysina muuqaalkan ugu share garay. Aada aadaan u mahadsantiin asxaabteyda quruxda badan. Haddana qiisadeena noo bilaabaya insha Allah. Qiisadeena maxay dhacday 90-aadkii. Ninkan Kariim la dhahayo muxuu ku noolaan jiray magaalada Xafaas la dhahayo. Waxaa loo diray marka shaqo. Magaalada u socdo iyo magaalada hadda u degan yihiin maxay isku jiraan 820 kilometer. Case baa loo diray. Casekaasna maxaa la rabaa inuu ku maqnaado hal week, 2 week, wax hal bil ka yar inuu ku maqnaado la rabaahay oo magaaladiis dib ugu soo laabto. Marka Kariim magaalada looga baahnaa buu imaaday, si fiican booliisi usoo dhaweeyay, marba meel baa laga casumayay. Markaas maxaa dhacda? Habeen habeenada kamid ah oo xili dambe ah, asaga iyo taliya kale baa meesha joogeen. Maxay ka hadlayeen? Caseka oo Kariim loo soo diray. Markaas saldhiga booliisiga maxaa ka yeeray? Gambaleel. Hataa meesha taliyaha xafiiskiisa gambaleelkaasaa ka yeeray, gambaleel oo weli iftiin la socdo. Gambaleelka markaas muxuu u yeeraya ma arkinoo, markuu almeel sida markuu dabka kaco camal, sidaas kale camal buu u yeerayaa, oona muujinaya wax halis inay jiraan. Muxuu arkay booliisiga oo midba meel u kol ordaayo. Markaas Kariim muxuu dhahay: "Maxaa jiro? Maxaa dhacay? Dabbaa meel ka kaca miyaa?" Taliyaha muxuu dhahay: "Suuqa noo dhow dukaan oo meel oo dahab lagu iibiyo baa gambaleelkiisa anaka noo ugu xiran xafiiska. Marka markay wax halis jiraan, gambaleelkaas bay dadka meesha ka shaqeeyaan ay taabtaan." So isla marka markuu gambaleelsaas camal uu yeero, booliiska meesha jooga maxay ku qasban yihiin inay dhoqso meeshaas inay tagaan. Ma marka qaarkood maxaa dhacdo markii ma arkino booliiskii telefoonka iyo gambaleelkii ma arkino hal mar ay ku jahwareeraan oo kale oo ordayaanbo, ee markay meesha saan u imaadaanbo oo tuugayaasha oo baxsadeen. Marka gambaleelkaas maxaa loo suubiyay? Sida dukaanka loo ilaaliyo, dadkana meesha ka shaqeeyaanna markay wax halis jiraan meesha gambaleelkaas ay taawanayaan, booliiska si degdeg ku imaanaya. Markaas booliisiga kale hore usii baxeen. Markaas taliyaha iyo Kariim gaari kale qaateen, ayagana meesha bay imaadeen. Markii saan meesha loo gaaray, maxaa la arkay? Laba nin oo bistoolad ku hubeysan yihiin, midna kiish wado, waa kiishka dukaanka dahabka la dhaco oo dahab fara badanna ku jiro, oona midka kalena oo daba socdo oo doonaya gaari xaggaas camal u yaalo inay koraan. Yacni gambaleelka markuu saan u yeeray ay booliisigana u baxeen, maxay kasoo gaareen labada nin ayakoo bixi rabaan. Markaas booliiska xabadee ku fureen, laakiin Kariim maku jirin dadka xabadeynayo. Dambi baarayaasha shaqadooda ayaka saas ma aha. Ayaka dadka ma qabtaan iyo dadka ma ka celceliyaan iyo wax halis iyo gacmaha ma la galaan. Shaqadooda maxaa waaye? Dembigaas le inay baaraan. Marka labada nin midkii dahabka watay maxaa u suurta gashay inuu gaariga koro, midka kalena xabad baa lugta ugu dhacday. Markay saan xabadda ugu dhacday, asagana dhulku kusii dhacay. Midka kale oo dahabka wato muu isku dayin hataa inuu caawiyo, wuu ka dhaqaaqa. Marka kii marka oo xabadda ku dhacda baa booliisiga qabteen, isbitaal bay geeyeen maadaama uu dhaawac yahay. So in la caawiyo waayo maadaama uu dhiig baxayo. Ka bacdina wax su-aala ee markaas ay weydiin karaan. Markii ninkii la daaweeyey, maalinta ku xigtay maxaa imaaday ninkii ahaa Kariim. Marka muxuu dhahay? Maxaa doonayaa Wax kasta inaa ii fududeysid oo wax kasta ii sheegtid, anina xukunkan kuu fududeynaya, uu dhahay. Maxaa tahay qof dhaawacsan oo jug iyo dil iyo saacadan iyo cadaab iyo maka bixi kartide, anina ha i wareerine, waqtiga ha iga dhuminine, wax kasto siday u dhaceen inaa ii sheegtaa rabaa. Okay, haye, buu yiri wiilka dhalinyaro ahaa. Markaas muxuu yiri? Ani maxaa lay dhahaa Haashim, maxaa jira 22 sano, maxaana ku dhashtay aana degana magaaladan meel heblaayo. Ninkan aan wax isla xadeyna maxaa la dhahaa Farxaan, waana ina adeerkay, aabbahay walaalkiisa baawa dhalay. Aniga hooyaday iyo aabahay way dhinteen, laakiin asaga aabihiis baa u nool. Marka muxuu dhahay? Saddexda meel baa laga yaaba Farxaan inuu dahabkiisa dhigtay, ama guriga aabihiisa, ama saaxiibkeena kale oo asagana sideeno kale tuug ah, gurigiisana meel heblaayo ku yaala, ama beer Farxaan aabihiisa uu leeyahay halkaa iyo halkaa ku taalo baa asaga laga soo qaban karaa. Mar walba marka anaka wax xadno, isla maalinta ku xigto anaka wixii magagadno, maxaa suubinaa? Beerta aabihiisa baa markaaseyto wixii aan soo xadnay baa ku duugnaa. Markii aday bil iyo wax bil ka yar oo dadkii wixii laga soo xaday wixii ay raadineynin baa markaaseyto wixii sii iibinaa, aan suuqa keennaa. Marka muxuu yiri? Saddexdaas meel baa laga helayaa ninka wax ila xaday. Markaas muxuu yiri? Sidee nigu suurta gashay inaad dukaanka dahabka jabsataan? Waayo dukaanka dahabka iyo dukaamaashan kale waa la ilaaliyaa, dad baa meesha istaagan oo lacag ku qaataan oo habeen iyo maalinna ilaaliyaan. Wuxuu yiri, maalin anakoo banaankaas ka socono galab ee oo suuqa ku wareegayno, maxaa aragnay dukaankan hadda oo dahabka aan soo dhacnay, dukaan oo dhabarka kaga dhegan oo kasii jeedo oo kabo lagu iibiyo. Laakiin markaas dukaankaas wuu xirnaa. Waxaan fahmin leel markaas in lagu iibiyo kabo. Dukaanyaasha lagu iibiyo kabaha iyo dharka ilbaabahooda saas safe muu aha, mana u adko sida ilbaabaha meelaha dahabka iyo diamondka iyo waxyaalaha ma arkin oo qaaliga lagu iibiyo. Markaas maxaa u fikirnay dukaankaneeto kabaha lagu iibsado, maadaama oo ilbaabihiisa ay saas u adkeen oo safe u ahayn, inaan dukaankaaseyto kasoo galno sidaan dahabkan u dhacno, maadaamna ay labada dukaan isku dhow yihiin inay kala sii jeedaan.
Dukaankaneyto dahabka darbigiisa aan soo jibino, aan sidaas usoo dhexgalno dukaanka dahabka, wixii aan soo qaadan karna inaan soo qaadano, kabacdina dukaankana dahabka ilbaabkiisa inaan jibino, gudaha aan ka jibino, waayo banaanka inaan ka jibino ma noo suurtagelayso. Meesha banaanka maxaa istaagan? Security istaagan. Habeenka markii xili dambe la gaaray, maxay imaadeen dukaanka lagu iibinayo kabaha. Ilbaabkii baan usoo galnay dukaanka kale dahabka dhabarkiisa, maxaa ka suubina duleel. Markaas wixii dahab iyo wixii aan heli karno baa kiish usoo qaadanaa, ku ridanay. Markaas maxaa soo dhigana ilbaabka hortiisa. Marka maxay wataa qalab oo ilbaabaha lagu jibinayo. Koodar maxay suubiyeen? Ilbaabka dahabka meel duleel yar bay u suubiyeen, see ninka securityga ula socdaa meesha istaagan. Marka ninka oo waardiyaha mar muxuu suubinaa? Dukaanka waxyar usoo dhawaanaa, mar waxyar ka leexanayaa. Mar walba ninka waardiyaha markuu waxyar dukaanka usoo dhawaanayo, wixii ay jibinayaan bay istaajinayaan. Markay arkaana inuu kasii fogaanayo, markaas hooshooda sii galayaan. Ilbaabkan waa ilbaab aada iyo aada u adag, way noo suurtageli weysay inaan jibino, waana ku rafaadnay. Markasta maxay suubinayaan? Markay shaqar maqlaan, hoosha way joojinayaan, ka bacdina haddana hooshooda way wadanayeen. Markaas sidaas bay ugu suurta gashay inay ilbaabka jibiyaan, wayna kasoo baxeen. Laakiin intay dukaanka kasoo bixin, ninka waardiyaha muxuu dareemay? Shaqar. Inay dukaanka wax badan ka qaldan yihiin buu dareemay. Markaas sidaasuu gambaleelka u taabtay. Gambaleelka intuu asaga taawanin, Ayaka maxaa u suurta gashay inay ilbaabka jibaan, soo maha? Sidaas ayagoo kasoo bixi rabo buu ninkan gableelka u taabtay. Marka ayagoo saan gaarigooda usii gali rabo waa markii askarta iyo dambi baaraha Kariim imaanayaan. Sidaas bay askarta noo arkeen, anina markaaseyto lugta bay iga dhaawaceen. Booliisi markaas way farxeen. Maxay dhaheen? Ninkan waa nin wanaagsan, wax kasta wuu noo sheegay, hoosha wuu noo fududeeyey. Yacni maxay dhaheen? Kariimo, adiga waa nasiib badan tahay, waayo dambiilaha markay dembi isla galaan midka kale mid buu qariyaa, adigana maxay kuu suurta gashay inay wax kasta hadda laguu sheego oo waxba uu qarin ninkaaneyto? Marka ninkaaneyto wanaagsani fiican waaye, daawadiis baa usii soconayso. Ka bacdina markaasaa xireynaa, haddana kii kale hooshiisaan galayna inaan soo qabano. Ka Kariim ah muxuu dhahay? Intii ninkaaneyto oo la maxkamad la saarin, maxaa u baahana fursad 3 beri yaa ninkaa inaan si fiican hoosha usii baaraa rabaa, aan su-aalina weydiiyaa rabaa, 3 beri lee rabaa inaa isiisiin. Qofkii markii lasoo xiro 24 saac kadib maxkamadaa la geeyaa, laakiin hadduu dambi baaraha doonayo inuu qofkaas su-aalo weydiiyo, inuu fasax ka qaato waa maxkamada. Marka muxuu dhahay? Ani 3 beriyaa rabaa in la siiyo oo ninkaan aan ku baaro. Taliyaha Kariim ula jooga iyo booliisiga way yaaween. Markaas dhaheen, waay ninkan wax kasta wuu qirtay, wax kasta si fiican buu noogu sheekeeyey, wixii dhan su-aalihii dhan wuu ka jawaabay, sidee hadda loo sii baaraan? Marka maxaa baaritaankiisa ku falaysaa? Maxaa noo dhiman asaga in maxkamad la geeyo, in kii kale in lasoo qabta le? Markaas muxuu dhahay? Ani su-aalo badanaa ii dhiman, ninkan halkiisa mawa ku qanacsani, wiilkan halkiisa waxbaa ku jiro. Waa sax wax kasta inuu noo sheego, inuu hoosha noo fududeeye. Maadaama wax kasta uu noo fududeeye, wax kasta uu noo sheegay, laftirkeeda baaba ka shakiya aniga. Waay wuxuu yiri nin in adeerkiis oo shaqo ka dhexeyso intaasan isla shaqeynaya ayna isla soo koreen, markii asaga saan loo qabtay, sidee ku dhacday inuu wax kasta uu noo sheego? Xagkaasuu degan yahay, meeshaasa ka heli kartiin, waa ina adeerkay, kulli shay uu noo sheegay. Waxbaa marka jiro wuxuu ninkan wax kasta igu sheegayo, sabab baa jirto, sababtaasna inaa soo ogaadaa rabaa. Boolisiga kale iyo Kariim waa isfahmi waaye. Marka maxay dhaheen? Maxaa jiri karo? Ninkan nin dhaawac waaye, maadaama uu dhaawac yahayna ma rabo in la dilo. Waxaa jiro anaa kasoo saaray, 3 beri aan rabaa in la siiyo. Waayo wuxuu yiri waxaa jiro xarash labadan u dhaxeeyo, laga yaabo xarashka u dhexeeyo labadan inuu wax weyn noqdo ama keysas kale noo kashifmo. Labadan qof markii isla qaraabanaya oo mid la qabtay oo daqiiqad oo midka kale ku kashafay, marka qofkaas waxbaa ku qasbay inuu wax kasta sheego. Laga yaabo markaas labadan inaa cadaawad u dhexeyso, cadaawadaas u dhexeysa markaas ani rabaa inaa soo ogaado. 3 beriyaa ninkii ahaa Kariim la siiyey. Maalin walbana ninkii oo tuug oo dhaawac ahaa buu u imaan jiray. Ninka marka waa wiil dhalinyaro ah, Haashim baa la dhahaa. Haashim marka maalin walba uu imaan jiray. Markaas muxuu dhahaa Haashim? In adeerkaa muxuu adoo dhaawaca kaaga tegay? Maxay tahay sababta hataa uu gacanta kuu qaban waaye, uu gaariyo uu kuu saari waaye? Maxay tahay sababta asagoo kiishka oo dahabka wado, adigna asaga aad difaacaysid oo xabadaha badan adigaa ridaysid, uu kaaga tegi karaa? In adeerkaa marka waa qof xun, yacni su-aalo badan buu isku daba xijiyey. Markaas muxuu doonayaa inuu dhiigu ku karkariyo, uu ka xanaajiyo. Maalinba markuu u imaado wuxuu isku dayaa inuu ninkan ka xanaajiyo, uu dhiigu ku kariyo. Wuxuu dhihi jiray in adeerkaaga qof xun waaye, saan buu kuu galay. Markaas muxuu dhahay? Maxaa doonayaa sababta in adeerkaaga inaa hal daqiiqa ku kashiftid? Su-aalo fara badan badan suu u wade, sida uu Kariim rabay baa marka u suurta gashay. Marka shabaqiisa buu kusoo dhacay wiilka dhalinyara ahaa. Ina adeerkii aslanba waxa awaal loo gala maaha, kas baa u sheegan u kashafay.
Waayo hadda ka hor maxaa ka badbaadiyey dil toogasho ah? Aniga afkeyga buu hadda ka hor dil toogashaha ka badbaaday, asagana anoo dhaawac oo dhulka yaalo buu iga tegay. Markana waa sheegayaa, waayo waa qof xun, awaal in loo galana ma aha. Yacni wax kasta sidaas buu u sheegay. Kariimna intuu rabo buu helay. Markaas wuxuu dhahay, haye haye, iyo wad sheekada. Markaas intuu xaashi dheer iyo qalin soo qaatay muxuu dhahay, haye ku soco, maxay ahayd dilka toogashada ah in adeerkaa ka badbaadisay? Afkaaga wuxuu ka badbaaday muxuu ahaa? Ii waran, ii waran, uu yiri. Marka muxuu yiri, hadda ka hor
2 sano ka hor ani iyo in adeerkay maxaa damacna inaan beer soo xadno. Beertana maxay ku taalay meel aad magaalo ka baxsan.
Maxaa rabnay khudradda, furuudka iyo waxaas inaan kasoo xadno. Markaa wax xadeyno maxay ahayd maalin galab. Markaaseyto beer baa soo dhexgalnay, khudradda iyo furuud baa aday kaba baxsaneynay, furuudkeena iska cunayn, anagoo aan wax iska cuneyno, ninka beerta lahaa baa noo imaaday.
Ninkana nin weyn buu ahaa. Muxuu dhahay, haye wiilasheeda, maxaa sidaan u suubinaysiin?
Haddaa doonaysiin furuudka iyo waxaas inaa meesha beerta ka cuntiin, anaan isiin lahaa, waa weydiisan karteen. Inaa sidaan suubisaan ma ahayn, khalad waayay.
Inaa wax xadaan, inaa wax saan u khasaarisaan waa akhlaaq xumo.
Beerta yaa joog keli haddaa dhihi lahaydeen waxaa rabtiin waan isiin lahaa. Yacni tuugnimo ma u baahnidiin. Marka wuxuu dhaha, ani waa naxay, qof tuug ah oo wax xadaa lagu qabtay qasab wuu naxayaa, laakiin ina adeerkay wuu iska waalay. Ninka oo beerta lahaa buu la murmay. Ninkana waa nin weyn, Amiiraa la dhahaa. Wiilkan Haashim ee ina adeer yihiin oo Farxaan la dhahayo 25 sano jiraa, Haashim buu ka weyn yahay. Wuxuu yiri wuu iswaalo odagana, markaas wuu xanaaqay. Markaas muxuu yiri, adoo tuug ah oo beertay ku jiro baa isku kay waalaysa, eleb ma lihid. Marka ayakoo murmayaan isku day inaan kala celiyo, aan kala joogo. Marka waa murumnay, waa qeelinay. Ninka beerta oo ku xigo oo ninkanita ay daris yihiin, ninkan oo Amiir la dhahayo ay daris yihiin baa markaasna maqlo noo imaaday. Ninka marka wuxuu noo imaaday labadooda isku dhagan markaan oo saan kuleyti isku haystaan buu noo imaaday.
Ninka markuus wuxuu isku dayay labada nin inuu kala fujiyo oo kala qabto.
Waa la kala qabtay. Markaan sidaan u kala qabanay, wuxuu yiri bir oo adi meel waxyar oo asaga ka fog, wiilkan Farxaan la dhahayo ka fog yaa buu soo qabsaday. Ninkii Amiir ahaa buu madaxa ugu dhuftay, xoog lumo. Markaas madaxa ugu dhuftay inuu dhulku ku dhacay. Muxuu bilaabay marka inuu dhiig baxo. Wuxuu yiri asaga hataa wuu naxay, odaga inuu dilo muu rabin, yacni dhib weyn inuu u geysto muu rabin. Xanaaqa oo isku murmaayeen uu ka xanaaqay buu birta soo qaatay, madaxa ugu dhuftay. Aniga markaas waa isku naxay. Odayga noo soo ordayo ninkanayto Amiir ee dariska ahaayeen isbitaalka markaan sidaanay u geeyeen, maxaa lagu dhahay, ninkanayto wuu dhintay. Intay jidka ay lasoo socdeenba nafta ninkan ka baxday. Odayga si xun buu u dhiig baxay, bir xoogla buu madaxa ugu dhuftay ahayd.
Wuxuu yiri ani birta markaas soo qaaday, birna maxay ahayd saaid oo miisaan u leh. Birta miisaankeedana maxaa kasii darneedbu, af saddex af oo waaweyn bay lahayd. Birtaan soo qaaday, markaas gurigaa imaaday, maxaana maqlay ninkii inuu dhintay iyo inuu labada nin la xiray oo xabsiga lagu tuuray.
Waa odayga deriska ahaa oo soo ordayay iyo ninkanayt oo tuuga ahaa Farxaan. Ninkii Farxaan ahaa muxuu iska soo jira ani iyo an adeer labadooda markii la xiray uu ninka kale uu dhintay. Muxuu dhahay ninkii ahaa Farxaan, aniga in adeerkay Haashim anakoo saan beerta dhankeeda u socono, maxaa maqalnay labada nin, Amiir iyo ninka kale deriska, ayagoo isku buuqayaan. Markaan saan u imaano aan damcnan inaan kala qabno labada oday, Ninkii beerta kale lahaa muxuu birta u qaatay ninkan Amiir madaxan ugu dhuftay. Markaas sidaas uu dhulku ku dhacay, anakana isagoo dhiig baxaya baa lasoo oranay, asagana wuu isoo raacay. Sidaasba markaas noola sheegay inuu ninkii dhintay. Marka dembiga dhan ninkii maskiinka ahaa dariska ahaa buu korka ka saaray. Kabacdi markaas maxaa la dhahay? Yaa markhaati ah? Kabacdi ninkii ahaa Farxaan wuu soo booday. Muxuu dhahay? Ninkii adeerkeyga dhalay Haashim baa markhaati ah. Odayga dembiga la saarayo maxaa la dhihi jiray? Shaxbaash. Shaxbaash muxuu dhahay? Qofkii oo dilka ka dambeeyay maxaa waaye? Ninkan Farxaan. Farxaana muxuu yiri? Ninkanaa dilay. Kii kalena muxuu leeyahy? Ninkaasaa dilay. Markhaati keenaa la yiri. Markaas markhaatigna yaa waaye? Waa hal qof, waa aniga. Anina in adeerkayba u hiilinaye maxaa dhahay? Odaygan baa odayga kala dilay. Ayagoo isku buuqayeen oo aan maqlay. Kabacdi markaa u imaanana aan kala celin rabnana, asaga baa birta soo qaata ku dhuftay madaxiisa. Sidaasna markaas odaygana ku dhintay. Anagana markaasito inuu dhintay ma ogeyn. Markaasito ninkanito in adeerkay ah maxaan ku dhahay? Ninkan kale odayga la qaad oo isbitaalka geey. Odaygii ahaa Amiir reerkooda cidooda dhan reerkan kale qabsadeen. Labada neyto oday maxaa ka dhexeyn jirtay? Colaad baa ka dhexeyn jirtay waagi horay. Muran iyo buuqna isku furi jireen, isla dagaali jireen. Markasta waxay isku qabsan jireen beerta iga duruq, marna waxay isku qabsan jireen kanaalka biyaha. Weligoodba muran baa ka dhexeyn jiray labadan oday. Odayga dhinta Amiir reerkooda muxuu soo taageenbo ninkan baaba dilay, laba markhaatina waa haasanaabo. Labada markhaati ee u maleynaya markhaati maba ogaba inay laba tug yihiin. Marka ninkii maskiinka ahaa intii maxkamad la saaray baa dil toogasho lagu xukumay.
Ninkii dambiilaha ahaa Farxaan sidaas ba asaga lagu soo sii daayay.
Marka 2 sanaa kasoo wareegaysta markii ninkii oo dil toogashaha lagu xukumaye. 2 sano ka hor bay ahayd. Hadda in la dilaa laga yaabaa, inuuna nool yahana waa laga yaabaa. Ina adeerkey markaas kiis sidaas u weyn aan ka badbaadiyey oo dembigiisana asaga nin kale aan korka ka saaray oona dil toogashaha lagu xukumay,
isagana anoo u baahan oo dhaawac buu iga tagay.
Marka xarash baa u hayaa, sidaas baa u sheegay oo meeshuu dahabka uu dhigay. Ninkii ahaa Kariim asaga magaaladiisa ma joogo, wixii lagu xukumay iyo wixii waaga hore dhaca ma kala garanayo. Talayaasha kale iyo booliiska kale markaas arinkaas u sheegay. Markaas maxay dhaheen? Ninkaas haa wuu jiraa,
hadda ka hor baa toogasho lagu xukumay.
Marna asagoo la toogan rabo baa magaalada buuq ka socda daraadeeda aa loo joojiyey. Haddana waqti kalea loo qabtay, waqti kalena oo loo qabtay markii la gaaray.
Markaas wax kale baa jir ahayd, sidaasna haddana loo baajiyey. Laba jeer baa la gaaray xilli la toogan lahaa oona dib loo dhigay.
Ileen waa qof la dulmiye oo Ilaahayna xaqiisa ka shafi doono.
Hadda laakiin 4 beri kadib baa la tooganayaa la dhahay. 4 beri bas baaba ka dhiman in la toogto ninkaaneyto.
Marka ninkii ahaa Kariim wuu yaabay. Markaas wuxuu dhahay, sidee 4 beri le qof ku badbaadin karaa
oona 2 sano soo xirnaa, haddana 4 beri kadib oo la toogan doono? Markaas muxuu wacay taliyaha ugu sareeya magaaladaaseyto. Markaas arrintan dhan buu ugu sheekeeyay. Taliyihiina markaas muxuu wacay ninka ugu sareeyay maxkamadda. Qaadiyaha markaas muxuu wacay jeelkii. Jeelkiina waxaa la wacay sargaalka haystay.
Arrinkii iyo warkiyaa la isgaarsiiyey. Maxaa la dhahay? Ninkaas hala joojiyo toogashadiisa.
Waxaa lasoo qabtay markaas ninkii ahaa Farxaan iyo wiilkii oo lugta dhaawac soo gaaraysay, Haashim.
Markaas maxaa laisla geeyey maxkamadii. Sidoo kale ninkii xukumaa maxkamadiyaa la keenay.
Faamiligaashoodana way imaadeen.
Maxaa la dhahay? Ninkaneyto waxba muu suubinin, qofkii dambiilaha ee waxa naga dilana waa ninkan Farxaan. Reerkii markaas waa iswaalee. Maxay dhaheen? Wiilkan dhalinyarada ah anaka hadalkiisa waxba ma ku bedeleynee, qofkii dilay Amiir waa ninkaneyto. Maadaama ayaka oo dagaal iyo murma ka dhexeyn jiray, mayaa la yiri wiilkan yar hadalkiisba awal ninkan lagu xukumay. Dambiilaha Farxaan markii maxkamadda la keenay, wax kasta asagaa akhartay. Ninkii maskiinkii ahaa oo beerta lahaa, maxaa la gaari ahayd labadii maalmood yaa kadib baa la toogan lahaa. Ilaahay fadligiisu ku badbaaday. Ilaahay ka sokow, Kariim baa sabab u noqda inuu badbaado. Ninkii oo maskiinka ahaa waa lasoo sii daayay. Ninkii Farxaana markaas dilo toogasho lagu xukumay. 2 bilood kadib aa la toogtay ninkii ahaa Farxaan. Ninkii yaraa Xaashim waxaa lagu xukumay 2 sano, maadaama awal oo markhaati been ahaa, una dembi uu qariyay, una wax soo dhacay. Maadaama xilligaas uu booliisiga u caawiyey, 8 bilood baa markaas laga jaray xukunkiisa oo 2 sano ahaa. 1 sano iyo 2 bilood kadib buu soo baxay isagoona ninkii Farxaan la dilay. Markii xabsiga kasoo baxay ninkii ahaa Xaashim, wuu toobad keenay, ganacsi buu suubistay, wuu guursaday, ilmaa loo dhalay, aabuu noqday, nin sharaf leh oo shaqaysta buu noqday. Tuugnimada markii xabadda ku dhacaysa baa ugu dambeysay. Markii ninkii ahaa Kariim sidaas buu laba keys kusoo xaliyay. Ninkii ahaa Kariim oo aqli badnaa, sheekadiis intaas bay kusoo ekaatay. Asxaabteyda, hayga iloowina video like badan inaa ii saartiin. Insha Allah mar kale baa is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, babaay.